Meelaha dumar ama Ilaahay ha soo hanuuniye gabdhaha laysan ama qaawan ama waxaysan meelaha lasoo dhigo, dadka qaar waxay leeyihiin: "Aniga walaashay waa ii asturan tahay, aniga gabadheeda waa ii toosan tahay, kuwaan kale wax igama gelin." Walaashaa kuuma sii toosnaanayso haddii kuwa xumaanta wataa ay bataan, kusii toosnaanayso. Gabadhaadana ma kusii fiicnaanayso haddii kuwan ay ka awood iyo xoog bataan kuwa wanaagsan. Nebigu wuxuu dhahay marka, calayhi salaatu wasalaam, qofka Ilaahay xuduuddiisa ku taagan oo Ilaahay amarkiisa yeelayo iyo qofka Ilaahay xuduuddiisa ku dhacayo oo ku qaldamayo waxay la mid yihiin sidii qolo oo doon isla kortay camal. Doontaa waxay leedahay laba dabaqay leedahay. Qaybna qaybta koray koreen, qaybna waxay koreen qaybta hoose. Kuwa qaybta hoose koreen hadday biyo u baahdaan, waa inay kuwa kore soo maraan si ay biyo usoo darsadaan. Maalin maalmaha ka marka wuxuu yidhi, waxaa fadhiistay kuwii hoos joogay. Markaasaa waxay dhaheen: "Annaga horta kuwaa naga koreeya maxaa u dhibeenaaba? Maalin kasta koraa aadaynaa, biyaha soo qaadanaynaa, maxaaba ka rabnaaba? Saas see yeelaynaa? Doonta le hoos ka duleelinayna. Haddaa doonta hoos ka duleelino, kuwaas ma dhibayna maaho?" Haa. Nebigu wuxuu yidhi, calayhi salaatu wasalaam, haddii kuwa doonta duleelinaya la qabto, kuwa kor hadday inta imaadaan ee dhahaan: "War walaalayaalow, annagaa raalli idinka ah, kaalee biyihiina kor ka qaata, hoos ha naga duleelinina. Haddaad duleelisaan biyaha baddaa nagu soo fatahaya, doonta waa nala qarqismaysaa," hadday dhahaan, waa la wada badbaadaa. Haddii laakiin ay ka aamusaan oo dhahaan: "Maxaa naga gala, waxay rabaan ha sameeyaan," waa la wada halaagsamaa. Kuwa hoosena waa halaagsamayaan, kuwa korena waa halaagsamayaan. Gabadha muslimadda mujtamaca ay ku dhex nooshahay, haddii wixii qalad ama gabdhaha halaysan ama dadka xumaanta wada la dhaho: "Annaga maxaa naga gala, ani gurigeyga waa ii toosan yahay," ooba lala hadli waayo ama la qaban waayo ama lala telin waayo, waxaa imaanaysaa in la wada halaagsamo. Laakiin haddii kii halaaga iyo xumaanta iyo ciqaab iyo cari Ilaahay noo waday gacanta la qabto, waxaa imaanaysaa inaan wada badbaadno. Waxaa dhahnay marka gabadha bulshada ay ku dhex nooshahay tu'athiru wa tata'asar, ayadana waa saameynaysaa waana ku saamoobaysaa. Qodobka koowaad taas waay. Qodobka labaad, meelaha gabadha saameynta u geysta ee tarbiyada laga siiyo bulsho ahaaneed waxaa kow ka ah guriga, waxaa ka mid ah madarasada iyo iskuulka iyo machadka, waxaa ka mid ah jaamacadda, waxaa ka mid ah suuqyada iyo laamiyada, waxaa ka mid ah wasaa'ilul iclaamka ama warbaahinta iyo baraha bulshada. Marka bulshadeennu ay magac u yeelaan oy xiximbaaraan oo meel sare gaarsiiyaan oo madax ka dhigaan kuwooda liita ee maaragtay akhlaaq ahaan iyo aqoon ahaanba aan qiimaha lahayn, markay bulshada kuwaas kor u qaado oo shirkadahoodii kuwaas ay wacato oo xafiisyadoodii kuwaas laga soo dhoweeyo oo irdaha kuwaa meel kasta loo ballaqo oo VIP da la geeyo, mujtamacaasi muxuu ku tarbiyeynayaa kuwa kale? In xumaanta iyo qaawanaanta iyo taafihnimada heer lagu gaaro ku tarbiyeynaya. Macal asafi shadiid, haddii bulshada kuwooda waxtarka leh ee aqoontii akhlaaqda leh loo bixiyo dad saameyn lehna, bulshada heer waa gaaraysaa. Annaga marka dhibaatadan haysato waayadii dambe, casri waxaa ku noolnahay la yidhaahdo casru tafaaha. Dadka saameynta leh waxaa laga dhigay dadka waxmagaratada ah, dadka oo la arki karin oo madaxda ah oo safro oo xafiisyada joogana waxaa laga dhigay dadka maaragtay aqoon ahaan iyo akhlaaq ahaan aan fiicnayn. Qof kastoo annaga naga mida muxuu rajaynayaa marka? Inuu dadka camal noqdo. Gabadhii markaa soo baxaysay, hadda soo koraysay, mujtamacii tarbiya muxuu siinayaa? Gabadhaa jidkeeda qaad, waa si fududoo wax ku heli kartid waayo, waa si fududoo caan ku noqon kartid, waa si fududoo influencer ku noqon kartid. Xataa waxaa ku soo wacanaya shirkado dad akhlaaq leh ama dad culumaa ay leeyihiina adig kuu baahanayo.
Oo u shaqaynaysa oo lacag ku siinaayo oo magacaada ka faa'iidaysanayo. Tii yareeday soo koraysa marka internetka iyo warbaahinta ku aragto ayadoo tii Ilaahay xaalkeeda ogaa la sisido, maxay ayadan is leedahay? Jidkaas qaad. Marka waxyaabaha bulshada ee dumarka tarbiyada ay siisaa ka mid ah.